Bushaaradaasi way noo timi. Bil kasta oo Ramadaan waxaynu ka bedelaa mustajaamaca wax weyn, laakiin baryahan dambe tallaabo weyn baynu qaadnay oo aynu tii hore ka horeysa. Ramadaantii hore waxaa suurto gashay qeybtaa quruxda badan leh ee masaajidka gogol ahaan iyo si walba uga duwan. Ramadaantii hore waxaa iska kaashaday dowladda hoose ee Hargeysa, khayr Allaha siiyo, iyo madaxweyneheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saan maalinta horeba tilmaamay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dowladdeenna hoose ee Hargeysa caasimadda uun kamay shaqaynaynini, Ilaahay wuxuu waafajiyey tiimka maayarkeenna, maayar ku-xigeenkeenna, xogayaheenna fulinta, shaqaalaheeda inay isku dayaan inay caasimadda wax ka bedelaan. Waxay isku dayeen inay masaajidka wax ka bedelaan, masaajidda waxay noogu dareen inay tartanka qabtaan. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa dowladda hoose Hargeysa ee shaqaalaheedaba in Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkooda iyo iimaankooda uu ilaaliyo, Ilaahayna camalkooda uu ugu daro miisaanka xasanaadka. Way isbedeliyo jiilka ku xigana ay noqdaan kuwo ku dayda. Innaga haddaba saddex baahiyood baan soo jeediyey jimcadii hore. Saddexdaa baahiyood antan taariikh yar soo dhigay oo ilaa 91-kii baan ka soo bilownay, 14-kii baan ku xigsiinay, 25-kiin ku xigsiinay, 2030-ka siduu u egaan doona sawirkaas wuu yaallaa. Codsigii aan soo jeediyey maalintaa dhaweyto jimcaan jimciisii, saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Mid wuxuu ahaa in hal gogoloo wada socota aan dhigno oo isu eg. Qodobka koowaad kaasaan ka dhigay. Bixawlillaahi wa quwatihi bushaaradaasi way noo timi. Hal shakhsi amba hal tiim oo wada socda ayaa waxay noo ballan qaadeen amba Ramadaanta ay naga soo gaadho amba maalmaha ka dambayse dhammaan inay masaajidka inoo goglaan. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in aakhiradoodana Ilaahay uu ilaaliyo, Ilaahay inuu caafimaadka ugu ilaaliyo, Ilaahay uu ubadka ugu ilaaliyo, Ilaahay ajashooda uu caafimaad ku gaadhsiiyo. Laasiyamaa cidda hurmuudka u ah lacagta ku baxaysa gogasha $50,000 way ka badan tahay. Ilaahay bay u dhiibteen. Ilaahay waxaynu ugu weydiinaynaa oo inugu celcelinaynaa dalabkaa ay ka soo jawaabeen in Ilaahay dalabkooda ka jawaabo oo ubadkooda ay ka muuqato oo caafimaadkooda ay ka muuqato oo hantidooda ay ka muuqataa baynu Ilaahay weydiinaynaa. Dalabka labaad wuxuu ahaa daaradda bariga mustajaamaca in wax laga bedelo oo ay u egaato daaradda galbeedka amba ay ka qurux badnaato. Waxaan maalintaa idhi dowladda hoose ayaynu u xil saaraynaa. Tiimkan dowladda hoose jooga maanta ee aynu aada ugu ducaynayno dhammaan mijo iyo madaxba waxay suurtogeliyeen mustajaamaca in miisaaniyad loogu daro dowladda hoose miisaaniyaddeeda. Kal hore 15,000 bay inoogu dareen. 15-kaas baan waxaanu ka codsanay inay shan inoo raaciyaan. 20-kii kun ee lagu bilaabay dowladda hoose Hargeysa ayaa fulisay. Ilaahay miisaanka xasanada ugu dara dhammaantoodba madax iyo mijaba. 36,000 oo kale ayaa raacay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa geliyey. Gogashan horaa raacaysay, kaalinta Cumar Xaashi baa dhigtay. Gogashaa kale ee shabacabaa raacaysay, bacadlaha waxaa bixiyey lacagtiisa halkan tiyaatar. Maanta gogashii waa laynaga furtay, hal qof baa inoo dhigaya, laakiin qaybtaa daaradda waxay naga codsadeen wakhtiga oo adag awgii 15-kii ha dhaafina. Way suurtogeli weyday. Markaa ku talagalka iyagii ahaa 20-kaba inay dowladda hoose bixiso. Waxaa nagu soo baxay dhirayn oo inta la xidhay markaan xalita u dirnay in la dhireeyo oo ciiddii lagu soo shubo, markii nalala saadiray $1,500 bay noqotay.
200 oo geed oo min $5 ah oo dhirta gaagaaban ee quruxda badan labaynu ku dhex daraynaa liidadka yaryar ee minaaradaha. Lacagtaasi way nagu soo baxday. Daaradda dambe marmarkeeda iyo gacanteeda marka laysku daro, marka hore 19,000 bay ku qiimaysnayd. Marka laga jaro 15, maxaa soo hadhay? 4,000 baa soo hadhay. Maxaad inoogu dartaan 1,500? Maxay isku noqonaysaa? Ya, 5,500. Waxaa raacaya, bacdamaa gogashii oo dhan ay noo dhammaystirmayso, waxaan soo kordhinay inta wax kale la gaadhayo dhammaan gudaha masaajidka in la istambaryo sanadka, oo midabada yara casaanka intoo laga biiyo kaabadihiisa ilaa gudaha qaybta dumarka iyo qaybta rabkaba istambarka lagu wada celiyo, si gogasha cusub iyo ay isula jaan qaadaan qaybtaa masaajidka gudihiisu. Istambarkaasina 4,700 buu noqonayaa. Iigu geeye intii hore ya 10,200. Labadii minaaradood ee dambe ee hadhsanaa oo iyaguna 20,000-ka kun ah weli lagama soo jawaabin. Qaybtan hore ee garan iyo qaybtaa dambe inay isu egadaan baa la rabaa. 150,000 oo dollar baa ku baxayay. Maanta codsiga ku dari maayo, warbaahinta waxay ka dhegaystaa waa meesheeda, laakiin waxaan ku darsanayaa, maxay ahayd lacagta? 10,200. Waxaan inoogu darayaa 1,600 oo ah kabaradaha gudaha masaajidka aan ku xidhno. Kabaradahaasi waxay naga saacidayaan hal qof oo waalan hadduu soo galo oo uu mid madaxa ku dhufto, kabaraddu wax dib unbaa loo celinaya. Wax allaalo wixii la xado ee qofkii wax qaadayaba kabaradaha gudaha masaajidka ku jira waa lagala soconayaa. Lacagtaa 12,000 ee dhidhowa xagga xisaabta waa lagaga fiicanyay, sumaan soo geysanin. 11,800. Waxaan rabaa inaan maanta bilowno, qof waliba uu soo dhawaysto wuxuu ku darsanayo. Jimcadda buunbaa geli doonta bay ila tahay. Qof walowba lambarada masaajidka waxaad kaga qayb qaadanayso. Dee dalabkeenna midda kale waxbaa naga xumaaday maalintii dhaweyto, lambarada masaajidka maanaan raacinin kabaradan, laakiin maanta waan raacin doonaa lambarada si dabada iyo gudo ciddii joogtay codkaygaa dhegaysanaysaaba gacan aamina bay gelayaan. Midna mustajaamaca weyne caasimadda Hargeysa soo bixi doona, midna magacaygaa soo baxaya, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac. Waxaan u ballan qaadayaa inay gasho masaajidka lacagtaas oo aniga Ilaahay qiyaamada igala xisaabtamo wixii soo gala lambaradaas inay halkii loogu talagalay galaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba de xukuumaddeenna cusub, waynu u ducaynaynaa. Laakiin des madaxtooyadii hore siday uga qayb qaadanaysay, deetana way cusub tahay. Maalinta inala tukadaan baynu odhan doonaa inta masaajid ka dhiman ku dara iyaga maalintaasaynu odhan doonaa. Laakiin bacdama ay cusub yihiin iyaga iyo qaybtooda adu ballanqaado kalena way jiraan, laakiin maanta dee waynu u cudur daaraynaa. Sababtaynu ugu cudur daaraynaa, reer degay waynu naqaanaa. Anuu kole reemihii baan soo marayoo reerku markuu dego loxos baa la yidhaahdaa. Dhowr asbuuc baa gufadiisa iyo oodiisa iyo dhaankiisa iyo baahidiisa. Marka reerku gurigiisii uu degan yahay iyo marka uu guuru guri kala tagaa way kala duwan tahay. Dhammaan waxaynu u ducaynaynaa wixii mustajaamaca ciddii aasaastay ilaa maalintii la dhisay, ciddii waxgelisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta Ilaahay waxgashatay ee Ilaahay u suurtageliyey caafimaadka iyo iimaanka iyo ubadkaba Allah ugu ilaaliyo. Intayna jecel inay waxgashadaan ee aanu haysanin waxay gashadaan, bixawlilaahi wa quwatii waxaynu u weydiisanaynaa in hanti xalaala Ilaahay uu siiyo oo noloshooda ay u kaalmaystaan, cibaadada Ilaahay ay u kaalmaystaan, masaajidda iyo malcaamadaha iyo dhakhaatiirta ay ku cafmaan oo deg dega in Ilaahay siiyo.
Ilaahay waxaynu weydiisanaa dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeena in Ilaahay inoo ayido. Ilaahay waxaynu weydiisanaa roob caama inuu inoo shubo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Falastiin Ilaahay guusha iyo nasriga inuu siiyo. Ilaahay islaamka inuu quweeyo. Ilaahay islaamka inuu isugu keen xidho. Ilaahay islaamka subxaana wa tacaala daacada inuu macaaneeyo. Ilaahay muslimiinta boggooda inuu burcada isu xilmariyo. Ilaahay awooddii islaamku lahaa inay isku tashadaan min mashaariqi alardi wa maqaaribiha Ilaahay inuu inaga dhigo, khaasatan ummadda reer Somaliland. Qodobka aan ku gebagabaynayaa waxa weeyaan camalkan aynu samaynayno, sida nebigu ka warramay, khamiisaha iyo isniinaha ayaa Ilaahay loo gudbiyaa, isagoo Ilaahay samiic basiir oo ina arkaya, haddana malaa'igtii wax qoraysay waa la gudbiyaa. Wata casarka iyo salaada subaxay malaa'igtu isbedelaan. Labada qof ee caloosha wax isugu haya camalkooda waa la soo celiyaa. Miyaanay dhib inagu ahayn inagoo sooman ood qof walaalkaa ka laalaado oo qalbigii iimaanka uu lagaaga buuxin lahaa xasad iyo cadaawadiba ay ka buuxdo, oo aad reer la col tahay, shakhsi islaama aad la col tahay, halkee wax lagugu shubi? Innaga bini aadankaa weelkaynu wax ku cabbayno waa la xalaa. Markaad weelkaa xasheed ogaatay inuu nadiif yahay ayaa wax lagu shubtaa oo wax lagu cabbaa. Ilaahayna qalbiga ayuu inaga qiimaynayaa. Ilaahay suuradeenna quruxda badan eegi maayo, camalkeenna quruxda badan eegi maayo, laakiin niyadeennuu eegayaa. Camalka uu qabanayo muxuu u qabanayaa? Qalbigiisa maxaa ku jira? Waxaan ku gebagabaynaynaa qiyaamada, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinta aan ubad iyo maaltoona waxba ku taraynin ilaa qof qalbi fayow, caqiide fayow la yimi mooyaane. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ducada naqnaq gaadhay Allah inooga dhigo. Wixii buka Allah inoo caafimaadiyo, wixii caafimaad qaba Allah u taam yeelo. Cirka madar khayr qaba oo caam ah oon daad wax qaada iyo danab wax inaga dila iyo nusqaan mid aan lahayn Allah inooga dhigo. Intii inagaga baxdayna samiriye imaan Allah inaga siiyo. Daruurtii inoo daaday dhib bay geysatay, dadkii ay ka baxeen dadkaasi Ilaahay samiriye imaana ka siiyo, beddelkoodiina Allaha siiyo. Waxay inoo dardaarana qof walba wixii masaajidka aad gelinayso, jimcahan baa ka koowa, 12,000 baan rabnaa biidni Illaahi tacaala. Had qof baa bixin karaa, labaa bixin karaa, qof walba ka kunka haya, ka 100-ka haya, ka 10-ka dolar haya, lambarada masaajidka waa idin furan yihin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.